Waxaa maanta fadhiga iga soo kiciyey ama halkan oo warbaahinta aan ama tifiyada oo layga baranin ikeenay. Waxa aan arkay muddo imika dheer waareegayey qaabka siyaasadeed ee dalku ugu socdo iyo sida wax loo wado. Waxa aan arkay inaanay iga fursanaynin inaan halka kan imaado. Sida badan TV-ga loogama baran in laga yidhaahdo hadallo wan wanaagsan ama wax dadka raalli geliya. Hase ahaatee, horta anigu maanta waxaan doonaya afar erey oo kooban inaan halkan ka idhaaho. Afarta erey ee koobani waxa weeye: reerkii horta Garxajis la yidhahdo hal baad idhi, reerka Habar Jeclo la yidhahdona hal baad idhi, reerka Habar Awal la yidhahdona hal baad odhan lahaa, reerka Arab la yidhahdona hal baad idhi. Horta la yidhaahdo Garxajis hal baad idhiyo, arrinkiina waan eega. Nimayo, horta saamidoon iyo kursidoonkaa tihiin waa garan waaye. Hase ahaatee, markaan eega wixiinu saamidoon bay u badan yihiin. Markaan eega afcaashiida iyo sidaa u hadlaysaan iyo qaabkiidna, waxay iila eg tahay inaad tihiin saamidoon. Ninka Cire la yidhaahdo waxaan leeyahay, xisbigaagu maalintuu dhacay ma dhiman, laakiin xisbigaagu wuxuu dhacay oo uu degey maalintii Gacan Libaaxa aad tagteen. Iminka haddaan soo ururiyo, ma waxaa ogaa, waxaan ii muuqata, maxaan ku dhahay, Gacan Libaax? Ma waxaan arkaa Ceel Afweyn? Ma waxaan arkaa Caare? Ma waxaan arkaa haddii mayo wadaad la yidhaahdo halkan meela jooga ama ila Buubaa? Waxaan ku yidhi, waxaagu horta maalin walba waa ka sii darayaanoo sidii markabkii Titanic bay degayaan. Mahayuunday baan arkaa. Xaaladda Allaha sahlo. Habar Jeclo waxaan leedahay, nimayow, ilaa dawladdii Tuul ilaa dawladda aynu joogno, reer maalin walba reer baa geel isku darsanaysay. Geelaasu marka uu dhale ee manaafacaadkiisu joogo ayaa laba ban istaagta. Labada ban midna waxa la yidhahdaa Balcawl, midna waxa la yidhahdaa Balcadde, oo aad halkaa ka qaylisaan. Wax allaale iyo waxaa ka qabsataanna ma jiro. Haddaad dadka geela la maali kari weydeen oo aad intaasoo dhan ku wada fashilanteen, fadlan waxaan idinka codsanaya dadka inaad daafkiina ka haysataan. Ila cidiidnimo shushubtay idinka marka horena soo horda, marka dambena labada banistumoo yaacee. Walada Habana wal waxaan leedahay, markaad hadlaysaan, hadal kastoo aad tidhaahdaan ilaa intii Muuse Bixi xilka qabsaday Habar Jeclaa dhex marisaan. Arrintiinu waa laba, mid saddexaad kuma jiro. Inaad Garxajis ka baqdaan oo hadalka aydan odhan karin, iyo inaad Muuse ka baqdaan oo aydan hadalka odhan karin. Labadaas baa horta arrinkiinu yahay. Mid saddexaad oo saddexeeyaa kuma jira meesha. Waxaan leeyahay, wixii aad ka hadlaysaan ee dambe shir ka soo gala oo waxay ise soo weydiisaan waddadii aad marin lahaydeen. Tan iminka uu ku socdo ku socon maysee. Nimanka Arab la yidhahdana waxaan leedahay, anigu horta waxaan idinku ogaa idinkoo dalka waxaa ka jira jeegaan iyo garaan, idinkoo labadaba qaybsan baan ogaa. Guddoomiyaha afkoogaan cirkala joogin dhulkala jooginna waa idinku ogaayana jirda la yidhaahdo. Waxaa soo saddexaysay malina weytan cisbitaal adda tegay qof xanuunsanaya aan booqday. Waxaan arkay warqad weynoo ku dhegsan gidaarka. Warqadda gidaarka ku dhegsaneed waxaa ku yaallay mataanaha Garxajis iyo Arab oo ku dhashay cisbitaal adda maalin dhoweyd. Waxaan leeyahay, waalidkii dayna dhalay 800 oo sano wax ka badan bay sii mootanaayeen. Anigu dee garta inta kahonaa ku jirteen iyo macalmagaadayna ahaydeen. Dib u curashadan dambe ama dib u dhalashadan dambe ee shalay ah ee mataanaha ah, dee horta anigu ma garanee, isa soo caddeeya. Ina Cigaalmo waa kii berigiidi yidhi isa soo caddeeye. Mataanahan ba idinka xasuusteen mise qolada Garxajis? Nimanka la yidhaahdo Ciise waxaan leedahay, haddii marka wax la qaybsanayo inaad Jabuuti qabataan oo caano iyo dhuxul u qaadaan, marka lagu kala tagee wax la qaybsadana aad tirahdeen maxaa naloo hayey, dee ilmaad reernaba qabatee way talayidhi dhaqanyaqaan baa tihiide, dee dib uga soo fekera waxaa yeeli lahaydeen. Samaroon waxaan leedahay, arrinkiina wuxuu ku dhammaaday waxa la yidhahda saami qaybsi. Sheekada saami qaybsi la yidhahdo waa sheeko idinku cusub. Waxaan la yaabanahay.
Ma dad baa Jayna iyo Hindiya laydinka kaloo laydinku soo daray oo idin buuxlaafiyey, mise qaar baa laydinka dhimay oo kabis baa doonaysaan? 27kii sannadood dalku dawladda ahaa, marna madaxweyne xigeen baa ahaydeen, marna madaxweyne ahaydeen, golayaal iyo mas'uuliyiin iyo wax allaale wixii kastaaba oo idin dheeraayeen. Waxa aad doontaan horta anigu sumaddeeda garan maayo, sumad ku soo dhiga. Waxaan leedahay qolada Harti haddii laysku wada daro, nimayow, anigu waa idin eegado inaad naga cabataan unbaa doonaysaan, inaad wax nala qaybsataan dooni maysaan. Arrinkiinu waa cad yahay, inaad naga cabataan baa rabtaane oo marba intay noo timaadaan afar nagu jiqsiiso oo tidhaahdo ma idinkaa wax maamulanaya. Marka wax la qaybsanayana aad tidhaahdaan afarta koona u kala yaacdaan oo meel aad meel ku kala maqan tihiin. Waxaa weeyaan marba afarta idinla jooga mooyaane afarta kalaa odhanaya annaga nama quseeyaan. Idinkana isu soo habeeyo, bal cid idinka mas'uulahoo aad ku qanacsan tihiin oo wakiil idinka ahoo maxaanku dhahdaa ku kalsoon tihiin soo sheega. Ilaa iyo maalintii dalka la taaga waxaa la haydeen maalin walba inta timaada annaga nagama mas'uulaha, annaga nama quseeyaan.